Cabdullahi, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan waa laga dherigsan yahay, baaxaddu aaday runtii u weyn tahay. Gobollada hadda ugu daran waa gobolka Gedo, Bay, gobolka Bay, guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Runtii ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Beledweyne oo runtii hadda aad iyo aad looga soo sheegaya xaalad runtii aad iyo aad u adag. Iyada oo runtii ay taasu jirto, haddana wixii roobabkii weli way da'ayaan, webigii weli wuu biyo keenayaa. Marka runtii xaalad aad iyo aad iyo aad u adag ayaa ka jirto.
Way dabcan waxaa la sheegay inay khasaare kala duwan dhaliyeen. Ilaa hadda ma jiraan wax tira koob xog ah oo khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeeda?
Cabdullahi, aad iyo aad waa mahadsan. Runtii khasaare nafeed 32 qofoodan ilaa hadda rajiskarayn. Waad dareemi kartaa 32 qofood oo daadad ku dhintay. Baaxadda ay runtii la ekeeday. Haba u kala badnaadaana gobollada, laakiin gobollo oo kala gedisanay dadku dhinteen. Naf dadka ay saamaysay ilaa 1 milyan ayay runtii hadda marayaan. Dadka ay barakicisay ilaa nus milyuun ay sii dhaafayaan. Marka khasaaraha hantiyadeed oo runtii ama beera leh ama guryo leh ama runtii hanti kalena aaday u badan tahay. Waxaad dareemi kartaa magaalooyin dhan ayaa baxay. Magaaladii Baar Dheere waxaa baxday, magaaladiina lama hayo oo biyihiyaa qariyey, boondadii magaaladuna biyihiyaa gooyey. Marka hanti fara badanna way ku baxday, of course nafna waan ku weynay, barakac badan oo jira.
Gargaarka ilaa hadda dadkaas ay heleen intuu leeyahay, hay'addu maxay gaarsiisay?
Aad iyo aad waa mahadsanta. Horta gargaarka hay'adda kaliya ma bixiso, waxaa baxshay hay'ado badan oo waddamada noo soo gurmaday ay ka mid yihiin oo internationalka ah. Dabcan hay'addu wixii ugu horreeyey horta aan ka fikirna waxay ahayd dadka inaan bar horta aan badbaadino naftooda iyo wax allaala wixii la heli karo agab hor loo soo bixi karo. Waxaan u dirnay shan doomood ayaan u dirnay Baar Dheere oon laba doom u dirnay, Luuq oon doon u dirnay, ilaa iyo gobolka Gedo dhan shan doomood ayaan u dirnay, ilaa iyo Buurdhuubo ilaa iyo Doolow. Waxaan marka ku talagalnay kadibna dabcan waxaa jirtay horena waa u jirtay oo waxaan isku dayayna marka horantood anagu hawshan waan ka dignay, waan filaynay inuu roobkan iyo daadadkan ay imaanayaan. Marka tabartaa yar dabcan iyo sida wax lagu gaarsiin karo dadka waa dareemi kartaa, laakiin waxaan sii gaarsiinay wax allaala waxaan sii heli karno. Raashimada waan sii gaarsiinay qaybo ka mid ah, dawo wixii la heli karo, ilaa xataa dhar wixii la heli karo waan meelaha qaarkood waan gaarsiinay, laakiin aaday u koobneed. Hadda waxaan bilownay markaan hadda doomankaas aan dadka ku soo badbaadinay, shalay Baydhabo ayaan raashin geynay. Berri waxaan rajeynaynaa gobolka Gedo inaan raashimo iyo waxaan heli karna aan geyno. Hay'adaha annaga nala shaqeeyo sida kuwa Qaramada Midoobey iyo dowladaha saaxiibka nala ahne, ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Dhoobleyba waxbay ka bixinayaan oo aan iyagana ka warhayno.
Way dabcan baqay ayaad jeediseen oo ah in gargaar dadkaas lala soo gaaro.
Aad iyo aad.
Kuwii aad u dirteen caalamka waan u soo laabana, kuwa Soomaalida dhexdeeda ah cid ka soo jawaabtay ma jiraan wax idin soo gaarsiisay ama wax idiin soo socda?
Maya, runtii hadda dhibaatada horta adduunyada ka jirtaa waa dareemi kartaan. Soomaalidana runtii waa laga daalay. Maxaa yeelay dhowr bilood ka hor waxaan u qaylinayey abaar ba'an iyo mataqaan biyo la'aan ayaan ka cabaadayay. Maantana biyo ay haysto. Marka dadka Soomaaliyeed runtii annagu ma garanayno runtii xilliga Ilaahay uu naga saari doono xaaladdan, laakiin adduunyadii waxay ka sii daalaysaa ama ay ka sii yaraanaysaa xaaladdan soo noqoto Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaa yaray haddana oo kaloo jiro adduunyada xaalado kalentood oo iska heestaa jiro. Waa og tahay iyadoo xaaladaha adduunyada Ukraine ay ka jirtay, haddana hadda waxaa ku soo biirta xaaladda Falastiin. Indhaha caalamku inta badan maba arkayaanba xaaladda Soomaaliya oo dee iskaba naqataba joogtaysanba marka loo eego xaaladaha ka jiro adduunyada kale.
Wax yaray la tahay markii loo eego xaaladahaasi. Marka waxaad leedahay welwel ayaa idinka haysa arrintaas.
Welwelaa naga haysto in Soomaalida leh ay indha weyn aan lagu soo eegin. Marka that's why aan anagu aan mar kasta aan ugu celcelinayno inay Soomaalidu kan waxays tahay kan waxaystan ay u gurmato, oo annagu aan isku gurmano oo annagu aan isu tashanno. Taas ayaan rabnaa inaan runtii xoogga saarno oona cid kale aanan waxba ka sugin.
Marka ma samayseen olole ku aadan arrintaas in bal dadka Soomaalida qudhooda ay iscaawiyaan? Waa la ogyahay haddii Soomaalidu iscaawiyaan inay ka awood badan yihiin mararka qaartan dibadda.
Saad sheegta waay, dadka Soomaaliyeed waa dad runtii aad u wanaagsan. Dabcanne waxa Soomaalidu ay bixinaysaa waa wax Dadka daaragta ugu tagayo. Inta badan waxyaabaha nagula caawiya annaga xataa qaarkeed waxaaba laga yaaba inaan haba aragba. Waxaan samaynay guddi ayaa la sameeyey, prime minister ku-xigeenka uu guddoomiye ka yahay, hay'adda maareynta masiibooyinku ay isku xire ka tahay, dabcan culimada Soomaaliyeed ay ku jiraan. Maanta waxaan jeedinay baaqii ugu horreeyey oo aan ummadda Soomaaliyeed u jeedinay. Dabcan akoonnaa la furay, akoonnadaasina dabcan waxaan la wadaagi doonaa meediyada iyo social media iyo cid kastaba. Marka waxaan doonaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay runtii isku tashato oy iyadu aysan ka suginin caalamkii iyo dowlad hebel iyo hanoo soo gurmadaano. Waxaan rabnaa inaan annagu aan isku tashano.
Waay. Waay. Dabcan digniinayd hore u soo saarteen oo ku aadan El Nino oo saameynteeda hadda qaybo badan oo ka mid ah dalka ay ka muuqato. Markaad eegteen cimilada iyo saadaasha hadda, maxaa idin muuqda? Ma in roobabku ay sii socon karaan weli iyagoo xooggan leh, mise xaaladdu suuragal inkastoo qadar Alle ku xiran xaggeeda ay tahay?
Aadaa umahadsanta, Cabdullaahi. Runtii anigu waa ka xumahay inaan ma raba inaan wax aan wixii qiyaastaan ku sheegi karaa. Ma ogin wixii dhabta ah iyo wixii naqanayso, Ilaah baa garanaya. Laakiin xasaadaas waxay sheegaysaa inay roobku sii socon doonaan, inay fatahaadu sii jiri doonaan, ilaa bisha November ay sii socon doonaan. Marka welwel weyn ayaa wuxuu naga haystaa dhulkiyo hadda biyuhu ay already ay buuxaan, dhulkiyo biyo dambe aan u naqan karinin, fatahaadii already dhacday, haddana inaysan muuqanin maalmaha soo socota inay hawsha naga joogsanayso.
Marka ay howlaha noocan u dhacaan oo kale, dabcan qayladhaan kala duwanaa imaanaysa. Adiga waxaa tahay qofka ugu horreeya laga yaabe ay ku soo dhacayaan, haddii xataa aadan aysan toos kugu soo dhicin ama ay dowladda ku soo dhacdo meesha ay isugu imaanayaan howlaha. Mararka qaar wax caqabadaa ma kala kulantaa sidaad hawshan u kala maaraynayso, maadaama duruufuhu ay adag yihiin, baahiyuhuna ay kala daran yihiin?
Horta Cabdullahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Duruufta jirto hadda annaga waxaan ka hadlaynaa kaliya, waxaan ka hadlaynaa dhulka ay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa jira dhul aysan dowladda gacanta ku hayn oo cadowga gacanta ugu jiro. Waxaa ku nool dad Soomaaliyeed, waxaa ku nool hooyo Soomaaliyeed, waxaa ku nool odo Soomaaliyeed, waxaa ku nool wiil Soomaaliyeed, waxaa ku nool gabar Soomaaliyeed. Waxaa waaye duruufaha ay dalku ku jiro oo xanuunka badan oo runtii aad u baahan tahay inaad waxa aad heli kartaa waxaad gaarsiin kartaa meesha amniga ah ama dowladdu gacanta ku hayso. Yes, duruufo kale way jiraan. Waxa la haystaa aaday u yaryihiin, baahiduna aaday u badan tahay. Marka waxaad dareemi kartaa cidda xaaladda noocaasa la dhiilgaraynaysaa, dee dabcan culees iyo duruufo iyo xanuun badan way dareemaysaa. Laakiin dee Ilaahna waan kaashanaynaa annaguna inta tabarteena dadaalayna.
Meelaha ay Shabaab joogaan maynay ka soo gaaraan wax baaqiya ah ku aadan saameynta arrintan iyo hawsheeda?
Waxaan sameynay call center ayaan sameynay oo dadku ay soo wada wici karaan.
Sidees uga jawaabtaa?
Dabcan haddana waan u sheegaya inay soo wacaan oo cid kasta iyo xaalad kasta iyo meesha ay ka jirta ay ka soo sheegaan. Call centerkaasi waxaa ka soo wactama meel kasta laga soo wactamaa. Waxaa laga soo wactamaa dhulka ay Shabaabka haystaan, sida Jubbada Hoose iyo dhul badan ay runtii Shabaabka ay maamulaan. Qaylo badanaa ka soo yeerayso, dad badanaa ka soo qaylinaya. Laakiin dabcan dee waxba looma qaban karo ilaa ay ka soo baxaan ama Ilaahay uu dee cadowgaas uu ka saaro, ay ka soo baxaan dhulka ay dee dowladdu ay mataqaana maamusho ay u soo ay yimaadaan si meeshaas wax loogula qabto. Laakiin yes, dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo guryahoodii joogo oo cadowga u diidan yahay inay noolaadaan ayaa runtii ku hoos jira oo biyuhu laftikooda biyuhu ay saameeyeen oo fatahaadu saameysay.
Waay. Caqabadda jirta waxaa ka mid ah in haddii xataa la helo mararka qaar deeqdii gaarsiinta meelaha ay dhibaatooyinka jiraan.
Aad iyo
Dhulkii hadda waxaa adag hadda in dhulka la maro oo lagu gaarsiiyo.
waa saas.
Diyaaraduhuna waxaad ogtahay qarashkooda inuu badan yahay. Ka war Maxamed, arrintaa culayska ay leedahay iyo sidaad u maaraysan ayadana.
Aad iyo aad waa hawsha ugu adag. Dabcan dalku marka hore intoodba wuu kala xiraa. Dhulka ay nimankan cadowga haystaan lama maro, wax lagama gudbi karo, nolol lama gaarsiin karo, xatee inta wax la dhex marsiiya cid kale looma gey karo. Dhibaatadu marka hore saasay u jirtay. Waxaa haddana hadda ku soo biirtay fatahaadii. Waxay dumiyeen biriijyadii laysaga kala gudbi jiray, waxay dumiyeen wadooyinkii. Hadda waxaa go'an xatee ilaa Baydhaba waxba lama gaarsiin karo. Jidkii wuu go'an yahay Baydhaba iyo isku xirayay. Waxaa kala go'an Baydhaba iyo gobolka Bay iyo gobolka ayaa kala go'an. Gobolladii way kala go'an yihiin. Marka cirka diyaarad wax lagu qaado, diyaaradda ugu badan, Cabdullaahiyow, 7 tan ayay qaadaa oo raashina. 7 tan oo raashina waa 300 oo qoys. In misaad ku quudin kartaa? In waxa waaye Culeys badanaa ka jiro.
Qarashka diyaaraddaasi ma ka bixiyaa mase
Qarashka waa ka sii badan yahay qarashka diyaaradda oo zaa'id ah. Marka dabcan waxaan ku jirnaa xaalad runtii aad iyo aad u qalafsan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno mar uun.
Laga bixi doono waay. Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Macalin, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, oo barnaamijka dabagalka igu warramay ayuu kaasi ahaa. Aad baad umahadsantahay, Maxamuud.